اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل wey. Annijaasaatu najaasooyinkii halaathun saddex weeye. Muqalladatun mid la adkeeyey xukumkeeda, iyo wa mukhafafatun mid la fududeeyey xukumkeeda, iyo wa mutawasidatun mid dhexdhexaysa weeye. Almuqalladatu nijaasadii la adkeeyey najaasatulkalbi eyga nijaasadiisii weeye, iyo walkhinsiiri doofaarka nijaasadiisii, iyo wa farci axadihimaa najaasatu farci axadihimaa midkood farciisa nijaasadiisii weeye. Walmukhafafatu tii la fududeeyana bowlu sabiyi sabigii yarka ahaa kaadidiisii weeye, alladii sabigaasoo lam yadcam aan quudan hayra labani caana kayrkooda, walam yabluq ilxawlayni 2 sanana aan gaarin. Walmutawasidatu nijaasadii dhexdhexaysayna saa'iru najaasaati nijaasooyinka kale ee soo haray weeye. Faslun haadaakani faasilun weeye. Sheekhu wuxuu rabaa inuu noo sheego nijaasada waxaa horta nijaaso la yidhaahdo, waxa nijaaso ay tahay iyo qaabka markaa loo daahirinayo, waxa ay u qeybsamayso iyo mid la arkaba qaabka loo daahirinayo. Fii bayaani acyaani canyaalkii buu u fasal yahay annajisati ee nijaasada ahaa. Tudlaqu najaasa nijaasadii waa la idlaaqaa, cala alcayni cayntii baa lagu idlaaqaa, majaazun majaazan xaal ay tahay baa lagu idlaaqaa caynta. Shayga caynta waxaani waa nijaaso in la yidhaahdo waa idlaaq majaasi ah. Wa amaa xaqiiqatuhaa xaqiiqadeedii fa huwa najisku alwasfu wasfi weeye alqaa'imu bilmaxalli maxalka ku quma, ay ilbadani badanka ku quma, aw ilmakaani aw ithawbi ama marada ama booska ku quma la yidhaahdaa. Waa wasfigaas najiska nijaasada xukumkaas tanajuska ayaa waxaa la yidhahdaa nijaaso oo markaasi tanaawulkiisu uu xaraam yahay. Annajaasatu nijaasadii annijaasaatu nijaasooyinkii halaathun saddex weeye. Saddex qaybood bay noqonaysaa. Axaduhaa halaasada midkood muqalladatun waa mid la adkeeyey. Nijaasa muqallada la yidhaahdaa oo yacni waa mushtadun mushadadun mid la adkeeye weeye, fii xukmihaa xukunkeeda mid lagu adkeeye weeye. Wa thaaniha tan labaadna mukhafafatun waa mid la fududeeyey. Wa thaalithuhaa midda saddexaadna mutawasidatun waa mid dhexdhexaysa, bayna almuqalladati iyo walmukhafafati bay u dhexaysaa. Almuqalladatu nijaasadii la adkeeyey najaasatulkelbi eyga nijaasadiisii weeye, walow mucallaman kelbigu haba ahaado mid mucallamah wax la baray oo tarbiyeysan oo lagu adeegto haba ahaado. Waalkhinziiri wa najaasatu lkhinziiri weeyaan, khinziirkii nijaasadiisii weeye. Liannahu khinziirku aqbaxu isagaaba ka liita xaalan, oo waxa weeye xaalan min alaxwaali, aqbaxu xaalan xaalan min xaalin xaal intii kaa isaga kaga liita min alkelbi wey. Eyga asagaa xaal ahaan uga liito, id cile laa yaxilu iqtinaa'uhu kaydaysigiisu xalaal ma ahan bixaalin min alaxwaali. Maca imkaani alintifaaci ku nafcinta suurtoobideeda maceeda bihi bilkhinziiri lagu intifaaco, iyadoo ay suurtagal in lagu intifaaco ay suuragal tahay, haddana iqtinihiisu ma bannaana. Binaxwi alxamli calayhi dushiisa in wax lagu qaatana loo isticmaalo iyadoo ay suurtagal tahay. Wa farci axadihimaa labadooda midkood farciisa weeyaan, ay macal aakhari kan kaleeto marka uu waxa weeyaan midkood midka kale uu ka farcay uu macnaha ka dhalay. Tabacan lahumaa faracaasi waa raacitaanoo lahumaa labadoodii uu nijaasada ku raacayo, aw maca gayrihi wuu ka dhalay oo min xayawaanin daahirin taqliiban linajisi, najiska ayaa la qalibayaa qalibitaan taqliiban linajisi nijaasada la qalibahayo wey. Lianna alfarca farci yatbacu uu raacayaa akhasa al aslayni labada asal midka liita ayuu raacayaa fi najaasati nijaasada ku raacayaa. Wa taxriimi iyo wata fi nijaasati nijaasadii iyo wa taxriimi dabiixati midda la qalay oo dabiixada xaraam noqoshadeeda iyo wal Munaakaxati isguursiga iyo wal akli cunitaanki iyo wa cadami sixati udxiyati udxiyada ansixideeda lawaayideediiba wuxuu ku raacayaa, iyo walcaqiiqatiba ansixideeda lawaayideedii akhasal aslayn uu ku raacayaa. Waqad dakara aljalaalu Suyuudiyu wuxuu sheegay axkaama alfarci, faraca axkaamtiisii, fii jamiici abwaabi alfiqhi nadman buu ku sheegay min baxri alkhafiif, wahuwa faacilaatun mustafcilun faacilaatun maratayni. Faqaala wuxuu yidhi: yatbacu lfarcu fi intisaabin abaahu walumma fi riqi walxuriya wazakaati alakhafa wadiini alaclaa waladi ishtada fi jazaa'in wadiya waakhasa alaslayni rijsan wadabxan wanikaaxan walakla waludxiya. Wuxuu yidhi: yatbacu lfarcu, faracu wuxuu raacaa, fi intisaabin xagga nisba tirsiga ee abtirsiga, abaahu aabbaha iyuu ku raacaa, aabbahaa loogu abtiriyaa faraca, wal umma hooyadana wuu raacaa. Oo waxa wuxuu yidhi wuxuu ku raacayaa marka firiqi addoonnimada iyo walxuriyati buu ku raacaa. Hooyadana wuxuu ku raacahayaa buu yidhi xagga addoonnimada. Haddii hooyadu addoon tahay addoon buu noqonayaa faracu, haddii ay xor tahana xor buu noqonayaa. Wazakaati, wa fi zakaatina wuxuu ku raacayaa al akhafa, midka marka fudaydka badan buu ku raacayaa. Oo labadooda haddii ay iska dhalaan mid zaka leh iyo mid aan zaka lahayn, oo lo iyo baciid hadday iska dhalaan, ugaar, ugaartu zaka ma laha, zaka la'aanta ugaartu ku raacayaa walow lo caadiyaba ha noqdee. Wadiina diinkana al aclaa kan sare ayuu ku raacaya. Wadiini wa fi diinina wuxuu ku raacayaa al aclaa, midka sare ayuu ku raacayaa. Oo haddii muslim iyo gaal iska dhalaan waladku muslim buu noqonayaa. Haddii majuusi iyo kitaabi iska dhalaan kitaabiguu noqonayaa oo xukumka kitaabiguu yeelanayaa waladku. Waladii kiina wuxuu ku raacayaa buu yidhi, waladii kiibuu ku raacayaa ishtada darnaaday fii jazaa'in jazaha soo gudidda iyo wadiyatin diyada. Xagga jazaha midka daran oo adag ayuu ku raacayaa iyo diyada. Oo jazaha markaa haddii ay iska dhalaan ugaartii marka waxa weeye iyo nicmooleydu hadday iska dhalaan, qofkii muxrimka ahaa ugaar haddii uu dilo waa loo waxa weeye waa soo gudayey. Haddii uu dilo neef ariya hadduu dilona soo gudi mayn. Ugaarka marka iyo ari hadday iska dhalaan jazaha ugaarku ku raacaya isagaa ilaa jaza laga waxa weeye laga waajibiyey, waa soo gudaa la leeyahay, ugaar baa dishay calaa suurati alghanami haba yeeshe, ariga suuradiisa haba yeeshe. Diyadana waa sidaa midka adayga badan ku raacayaa oo haddii majuusi iyo ay iska dhalaan iyo kitaabi, midka diyada adag oo majuusigaa diyo yar, marka waxaa diyo badan kitaabiga, kitaabigu ku raacaya xagga diyada badan. Fii jazaa'in wa diyatin. Wa akhasal aslayni, labada asal midka liita ayuu ku raacayaa rijsan xagga marka nijaasada iyo wadabxan biraynta. Nijaasada haddii ay iska dhalaan shay nijaasaa, ey iyo midka hadda aan dul joogno iyo ari hadday iska dhalaan eyga ayuu ku raacayaa. Dabxigana wuxuu ku raacayaa oo haddii mid dabxigiisu uu bannaan yahay iyo mid uusan bannaanayn, kitaabi iyo majuusi baa iska dhalay, kitaabiga inuu wax gowraco waa u bannaan tahay, wixii uu gowracaa waa xalaal, majuusina waxa uu gowracaa waa xaraam. Marka weladkan waxaa la leeyahay akhasal aslaynuu dabxiga ku raacayaa oo majuusigu ku raacaya. Wa nikaaxana waa sidaas oo kaleto uu ku raacayaa oo xagga nikaaxa muslimku inuu guursado kitaabiga waa xalaal, laakiin majuusiga dabcaabudka iyo sanam caabudka ma muxuu ahaa majuusi iyo wathani midna ma guursan karo qofka muslimkaa. Haddii ay majuusi iyo kitaabi iska dhalaan ma qofkii muslimka ahaa ma guursan karo, akhasal aslaynu raacaya, labada asal midka liituu ku raacaya nikaaxa xaggiisa. Akligana waa sidaasoo kaleeto oo mid la cuno iyo midaan la cunin baa iska dhalay. Waxaa iska dhalay mathalan, waxaa iska dhalay ugaartii marka xalaasha ahayd iyo waraabihii baa iska dhalay oona aan muxuu ahaa xalaal ahayn. Akliga mid ka liita waxa waa midkaan la cunayne oo xaraamtaha ku raacaya akliga. Iyo wal udxiya, udxiyadana waa sidoo kale midka udxiyadiisu bannaan tahay iyo midaysan bannaanayn.
Udxiyadiisu waxa weeye arigii in lagu udxiyeysto nicmooleydii way bannaan tahay. In marka waxa weeye muxuu ahaa lagu udxiyeysto ugaartiina ma bannaana. Marka midka aanay ugaartaa waxa weeye in udxiyadiisu bannaanayn buu ku raacayaa xagga udxiyada wey, akhasal aslayn buu ku raacaya. Saasuu marka ku leeyahay hoos markaa cabaar sii socota. Marka wuxuu leeyahay walmutawalidu midkii ka dhashay bayna dhimiyin iyo wa muslimin, muslim iyo dhimi kii ka dhashay, aw cagsuhu, oo waxa weeye waxa wuxuu yidhi dhimi iyo muslim, yatbacu wuxuu raacayaa walmutawalidu bayna dhimiyin iyo wa muslimatin dheh, aw cagsuhu muslimun weeye. Haddii uu iska dhalo gabar muslimada iyo gaal dhimi ah ma bannaana oo nikaax bannaan ma ahayn, laakiin muslimaduu ku raacahayaa, nikaaxiisuba maba guntaminba, gabar muslimadihii wacal waxay ku dhashay oo kale weey, muslim uu noqonaya. Haddii laakiin uu muxuu ahaa uu kitaabi yahay oo gabadhu ay gaal dhimiya ay tahay oo kitaabi ah, qof nin muslimiina uu guursado, ilmihii ka dhashaayo muslim bay noqonayaan. Waa sidaasoo kale bilcagsina nikaax saxiixa wey kaas. Walmutawalidu midkii ka dhashay buu yidhi marka bayna saydin ugaar bariyin baadiye loo nisbeeyey, waxshiyin ee duurjoog loo nisbeeyey, ma'kuulun weeyaan, ma'kuulun iyo wagayruhu, ma'kuul iyo kayrkiis, yajibu fiihi lfidyatu baa ka waajibaya hadduuba iska dhasho ma'kuul iyo hayru ma'kuulba. Waxaa waajib noqonaya buu yidhi fidya ka waajibayso hadduu iska dhalo ugaarkii bayna waxa weeye saydin iyo bariyin iyo wa waxshiyin, saydkii bariga ahaa iyo wa waxshiyin hadduu iska dhalo, ma'kuul iyo hayru ma'kuulba yajibu fiihi lfidyatu baa ka waajibaya. Ugaarka ayuu marka waxa weeye wuxuu muxuu ahaa wuxuu ka raacayaa cala almuxrimi buu ku waajibahayaa, waladi ishtada fii jazaa'in weeye, midka oo daran xagga jazaha ayuu ku raacaya. Walmutawalidu midka ka dhashay bayna kitaabiyin iyo wa majuusiyin kii ka dhashana, kitaabi iyo majuusi wixii ka dhashay dhexdooda, aw cagsuhu amase waxa weeye xasala cagsuhu baa soo xasilay, fiihi diyatu kitaabiyin ayaa ahaatay. Kitaabiga ilaa diyo badnaa soo ma ahan, isagaa marka kitaabiga diyadiisa ahaanaysa. Walmutawalidu ka dhashay bayna kalbin iyo washaatin, neef arya iyo ey waxay iska dhaleen, najisun nijaaso weeye, nijaasada akhasal aslin ku raacayo. Wakada almutawalidu kii ka dhashay waa lamid bayna samakin iyo wakayrihi oo min ma'kuulin ah, oo malay iyo wax kale ma'kuulaha iska dhalay, markaa akhasal aslayn uu ku raacayaa, ma'kuulka kaleu ku raacayaa oo dabxii u baahan yahay baktigiisa la cuni maysa malay oo kale. Fatakuunu maytatuhu marka waxay noqonaysaa najisatun, nijaasay noqonaysaa. Walmutawalidu kii ka dhashay bayna man taxilu dabiixatuhu waxa uu gowracay ay xalaal tahay, iyo wa munaakaxatuhu guurkiisu ka kitaabiyin oo kale, iyo waman laa taxilu ka majuusiyin wixii ay labadaas iska dhaleen, laa taxilu dabiixatuhu dabiixaysu ma xalaal noqonayso, oo majuusiguu ku raacayaa xagga dabxiga, iyo wa munaakaxatuhu guurkiisuna xalaal noqon maayo. Walmutawalidu midkii ka dhashay bayna ma'kuulin iyo wakayrihi, ma'kuul iyo kayrkiisii kii ay iska dhaleen, mid la cuno xalaala iyo midaan la cunin oo xalaal ahayn, laa yaxilu akluhu, xaraamta wuxuu ku raacahayaa marka akhasal aslayn. Walmutawalidu kii ka dhashay buu yidhi bayna maa yudaxaa bihi wax lagu udxiyeysto iyo wa bayna maa laa yudaxaa bihi waxaan lagu udxiyeysan, lam yajuz ma banaana atadxiyatu udxiyeysi bihi madkuurkaa lagu udxiyeysta ma banaana, udxiyo la'aantuu ku raacayaa. Waa ugaartii iyo xoolihii oo kale. Wakadal caqiiqatuna waa la mid. Falow tawalada aadamiyun, bani aadam haddii uu dhasho bayna muqalladin, mid markaa haddii uu ka dhasho muqalladin, mid la arkeeyey nijaasadii la adkeeyey waa eygii oo kale ayaa bani aadam ka dhashay, dakaran kaana aw unthaa ahaa ma kala qaadnee, iyo wa aadamiyin buu ka dhashay. Bayna muqalladin dakaran kaana aw unthaa, muqalladkaasi ha ahaado ey dhadig iyo ey waxaa weeye lab wuxuu raba ha ahaadee, iyo wa aadamiyin bani aadam ayaa ey kale ka dhex dhashay ama dad baa ka dhex dhashay.
Waaya kadaalika sidaas oo kaleeto. Wa kaana calaa suurati alaadamiyi buuna yeeshay, bani aadam suuradiisuu yeeshay, walow fi nisfi niskiiba ha ahaado suuratulaadamiga alaclaa sarreeye faqad ee keliya, oo qeybta kore keliya bani aadam haba noqoto hadduu rabo, inta kalena ey ha ka noqdo. Duuna al asfali midka hoose ka sokay. Fa huwa maxkuumun waxaa lagu xukumayaa bidahaaratihi. Horta kaas bani aadamka u eg dahaaradiisaa la xukumayaa buu yidhi. Marka fil cibaadaati cibaadooyinkii waa cibaadaysanayaa maadaama caqligii iyo waxa weye uu leeyahay. Akhdan biidlaaqihim qaadasho qabasho oo biidlaaqihim idlaaqooda la qabanayo dahaarata aadamiyi ay idlaaqeen. Bani aadam waa Daahir, aadamigu waa Daahir, qofkanina bani aadam buu u og yahay, ilaan labadiisa asal mid baa bani aadamahe. Wa tajrii marka waxaana ku dureereysa calayhi dushiisa alaxkaamu axkaamtii baa ku dureereyso, liannahu baaliqun caaqilun waa mid baaliq ahoo caaqil ah, waalcaqlu caqliguna munaadun waa mid lagu taxay buu yidhi atakliif manaadu takliifi weeye, takliifta waxa lagu taxay weeye. Fa yusallii marka waa dukanayaa, wa yaummuhum weliba dadka wuu imaam u noqonayaa, liannahu laa yalzamuhu alriddatu ridda kama laazimayso ay walaa yadkhulu waxaa gelaya bi almasaajida wuu gelahayaa, masaajidiina wuu gelayaa. Wa mukhaalidi wayukhaalidu naasa dadkana waa dheehayaa, waa tirtiray. Wayukhaalidu naasa dadkana waa dheehayaa. Walaa yunajisuhum dadkii ma nijaasaynayo bimasihi taabashadiisa ku nijaasaymayo maca ruduubatin qoyaan maciisa uu taabto. Walaa yunajisu bihi almaau biyihiina asaga ku nijaasoobimaya alqaliilu yaraa, walal maa'icu wixii qoyanaa oo dareeraha ahaana ku nijaasoobi mayaan. Wayufdimu waxaa goynayo can ilwilaayati wayufdimu ama xaakimkaa ka goynaya ama wayufdamu waxaa laga goynayaa can ilwilaayati wilaayaati waa laga goynayaa wilaayooyinkii, wax wilaayaa loo dhiibi mayo, ka wilaayaati nikaaxi nikaaxa wilaayadiisa oo kaleeto iyo waqadaa'in oo kaleeto qaali noqoshadii, waxaasoo dhan waa laga goynayaa. Oo kalqini xaaluu la mid yahay addoonkii oo kale wey, sida addoonka uusan wilaaye u hanan karin buu kala bal awlaa isagaaba ka sii habboon cala almuctamadi fii jamiici daalika. Walaa taxilu munaakaxatuhu munaakaxadiisu in la guursadaana xalaal ma aha, walaa dabiixatuhu isagana wixii uu qalaana xalaal ma aha. Ilaan akhasal aslayni baa layihi rijsan wa dabxan wa nikaaxan walakla waludxiyata, akhasal aslayn ku raacaya, eygii ku raacaya waxaasoo dhani. Walaa tawaarusa isdhaxlidna baynahu dhexdiisa iyo wa bayna aadamiyin isdhaxlid kama dhaxayso, ma isdhaxlayaan cala almuctamadi. Wa qaala bacduhum culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yarisu min ummihi hooyadiisu dhaxlayaa iyo wa awlaadihi awlaaddiisii duuna abiihi aabbihii ka sokay. Walaa qawada wax qisaasihina calaa qaatilihi kii dilayna qisaas laguma laha. Falahu xukmu najisi buu leeyahay, nijaasa xukumkeedii buu leeyahay fil ankixati xagga nikaaxyaasha. Liannahu waxa weeye lianna fii axadi aslayhi labada asal midkood maabaa ku sugan bi laa yaxilu aan xalaal ahayn ayaa ku sugan rajulan kaana aw imra'atan ma kala qaadno labadooda waxaa xalaal ahayn. Marba haddii labadooduba ay midkood uu xaraam yahay kaas xaraamtaa ku raacaya. Walow liman huwa mithluhu haba ahaadee, qofba isaga oo kaleetaaba ha ahaadee ma guursan karo. Hadduu dilana maxaa diye ma laha, oo macnaha waxaan dhihi lahaa loo qisaasi mayo. Wain istawayaa fi diini diinkaba ha ku sinaadeene. Wakada tasarina waa la mid oo lama ogola tasarigiis inuu suriyeysto cala almuctamadi sida muctamadkaa oo addoon intuu soo gato ma suriyeysan karo. Lianna sharda xilli tasari suriyeysiga xalaal noqoshadeeda shardigeedu xilulmunaakaxati waa shardi ah.
Waa inuu guurku qofka wuxuu xalaal yahay, qofka suriyada loo ogol yahay guurku waa inuu u bannaan yahay shardi ah. Waa ka halkaa ka sii wadwada. Marka wuxuu yidhi marka wax yar soo soco ee wa ama almutawallidu kii dhashay bayna aadamiyeyni, laba bani aadam dhexdooda ka dhashay, laba bani aadam ooyo iyo aabbe bani aadamaha iska dhalay, fa huwa kaasi daahirun, Daahir weeye itifaaqan isku raacid, walow kaana calaa suurati lkelbi haba yeesho, ey suuradii haba yeeshee, laba bani aadam ooyay aabbe bani aadamay hadday iska dhaleen, isagu horta waa Daahir. Fa in kaana haddii uu ahaadabi marka yandiqu mid hadlayo wayacqilu wax garanayo, faqaala wuxuu yidhi, fa idaa kaana hadduu ahaaday yandiqu inuu hadlayo wayacqilu, faqaala bacduhum qaarkood waxay yidhaahdeen yukallafu waa la takliif, takliif baa la saarayaa, lianna manaada takliifi takliifta taxmideeda alcaqlu weeye, caqligii weeye manaadu takliifkiiye. Waa hadduu ey suuradiisba ha yeeshee hadduu wax garanayo oo hadli karo mukallafuu noqonayaa. Wa huwa mawjuudun fiihi, caqligiina hadda waa joogaa. Wakada almutawallidu midkii ka dhashay baa la mida beyna shaatayni laba dago, laba ari dhexdood, orgiyo ri dhexdood buu ka dhashay. Walxaal huwa isaguna calaa suurati alaadamiyi uu leeyahay, suuro bani aadam uu leeyahay. Qof caadiya ayaa laba ari iska dhaleen. Idaa kaana yandiqu haddii uu hadlahayo oo yacqilu wax garanahayo, isaguna la mid weeye, waa mukalaf, waa dukanaya salaaddii. Wayajuusu waxaana bannaan dabxuhu gowracashadiisa bannaan, in layska qashana waa bannaan tahay. Waana qof caadi oo salaaddii dukanayo oo dahaaro qaadanayo oo dadkii tujinayo. Wa akluhu cunidiisuna way bannaan tahay. Wa in saara khadiiban hadduu rabo khadiibkii khudbada akrinaya haba noqday. Wa amaa maa shay miyaa rabtaa buu yidhi, may wa imaaman haba noqday, khadiiban haba noqdo, wa imaaman imaamba haba noqdo. Welidaa sidaasa qiila waxaa la yidhaahdaa lanaa khadiibun yudbaxu wa yu'kalu. Waa la isku xujeeyaa ruux khadiibahoo intuu khudbadii ciidda dujiyey oo dadkii u khudbeeyo wacdiyey, kadibna markaas lagu udxiyeysto hilibkiisii la cunay. Faa'iidatun baa halkaa fiiri oo faa'iida waxayar xayr ka hoos meesha faa'iidatun uu ka qorayo wuxuu yidhi nuqila bacduhum ama naqala bacduhum, culammada qaarkood waxay soo guuriyeen anna kulal kilaabi eeyaha dhammaantood najisatun waa nijaaso, ilaa kalba ahlilkahfi maahan, eygii ahlu kahfi raacay asxaabulkahfi. Culammadii markaasi sideedda toddobada ahaa isaguna sideedda ku ahaa oo suuratulkahfi lagu sheegay, eygii raacay fa innahu daahirun, kaasi waa Daahir bay yidhaahdeen. Wayadkhulu ljannata jannadana wuu gelayaa. Huma markaa kadib tuwuqifa marka waxaa laga istaagay fii macnaa dahaaratihi dahaaradiisa macnaheeda. Hal awjadahu llaahu ma ilaahay baa ahaysiiyey daahiran xaaluu yahay markii horeba, aw salabahu mase ilaahay wuu ka siibay nijaasadii, wuxuu ka siibay awsaafa nijaasati nijaasada sifaadkeed miyuu ilaahay ka siibay? Faqaala albaajuuriy wuxuu yidhi wadaahiru athaani, sida daahirka waa midda labaad oo ah inuu awsaafu nijaasa ilaahay ka siibay markaa uu dadkaas awliyadaah sulaxadaa raacay oo la saaxiibay. Waalmukhafafatu nijaasadii la fududeeyey bawlu sabiyi cunug yarkaa kaadidiisii weeye, sabigii kaadidiisii weeye, duuna sabiyati waalkhunhaa sabiyadii khunsadii maya. Alladii sabigaasoo lam yadcam aan quudan hayra labani caana kayrkooda aan quudan, litaqadi aan u quudan. Walaa farqa bayna alabani addaahiri iyo wanajisi ma kala qaadno. Caanahaas uu quutay caanaha waxa weeye nijaaso ah oo mutanajisa ha noqdaan iyo caano markaasi Daahir ma kala qaadno. Walow min muqalladin ey hadduu nuugo xataa isaga kaadidiisii mukhafafo ka bixi mayso.
Jirkiisuna nijaaso noqon maayo. Wain wajaba tasbiicu famihi, afkiisa in la tasbiiciyo 7 goor la dhaqa haba waajibtee. Walam yabluq ilxawleyni, 2 sanana aan gaarin, inuu 2 sano uusan gaarin oo uu ka yar yahay taqriiban. Falaa yadur, waxba dhibi mahayo ziyaadatu naxwi yowmeyni, waa taqriib oo 2 maalmood iyo wax lamida inay ka badan tahay labadii sano waxba ma dhibayso. Walmutawasidu, nijaasadii dhexdhexaysana, saa'iru nijaasaati ay baaqi nijaasaati, nijaasooyinka kale soo haray weeye. Nijaasooyinka kale ee soo haray, wax alla wixii nijaaso intaa hadda lagu soo sheegay muqalladada ahayd iyo midda mukhafafada ah wixii aan ka ahayn ee kaadidii iyo saxaradii iyo matagii iyo baktidii iyo haraggeedii iyo dhacaankeedii iyo waxa oo dhan nijaasa mutawasida la yidhaahdaa. Cayniye iyo xukmiyaa loo kala qaadi doonaa. Meeshaa markaa sharaxaas dhexdiisa wuxuu ku leeyahay xikmatun fi lkalbi cashru khisaalin. Eyga wuxuu sheegaya xikmad markaa ay culammada laga soo naqliyay leeyihiin kelbiga waxaa ku sugan 10 khislo oo maxmuudo ah oo in looga daysado ay mudan tahay. 10 khislo oo wanaagsan, yacni waxa weeyaan wuxuu yidhi cashru khisaalin baa filkalbi eygii ku sugan, khisaashaasu maxmuudatin la ammaanay. Yanbaqii waxaa habboon lilmu'mini qofka mu'minkaa allaa yakhluwa minhaa, inuusan khislooyinkaas xaggooda inuusan ka khaali noqon, mid oon in laga helo qofka mu'minkaa. Awaluhaa midda ugu horeysa waxa weeyaan buu yidhi laa yazaalu eygu kama zuulo jaa'ican inuu yahay mid baahan. Juucuna waxa weeye wahaadihi midanina waa sifaatu saalixiin, dadka saalixiinta ahi waxa weye caloosha ma buuxiyaan daa'iman, weligood calool buux oo mutawaali ihi wuxuu qurminayaa sida geedka uu u qurmiyo biyuhu haddii ay salkiisa ku daahaan ayuu markaasi qalbiga kaaga qurminayaa dharagta joogtada. Athaaniyatu midda labaadna wuxuu yidhi laa yanaamu ma seexdo eygu min alleyli hameenka ilaa qaliilan wax yar mooye. Wa haadihi khisladaanina min sifaati almutahajidiina, waa dadka tahajuda sifaadkooda wey. Wathaalithatu midda saddexaad low durida haddii eyga la cayriyo filyowmi maalintii alfa maratin 1000 goor haddii la cayriyo maa barixa ma ka zuulo min baabi sayidihi qofka iska leh maaligiisa ah albaabkiisa kama zuulahayo. Maantona haddii la cayrinayo cunugii soo baxaaba cayrinayo meeshii ubuu fadhiyaa. Wa haadihi khisladaasina wuxuu yidhi min calaamaati saadiqiin, kuwa saadiqiinta ilaahay albaabkiisa inay taagan yihiin. Ilaahay hadduu u ixsaan falo, hadduu dhibaato ku rido, haddii uu baahiyo, haddii uu cudur ku rido, ilaahay albaabkiisa inay taagan mar walba ilaahu inay ku hayaan ka suuli mayaan. Araabicatu midda afaraadna wuxuu yidhi idaa maata haddii uu dhinto lam yakhluf ama lam yukhallif ma reebayo miiraahan wax dhaxal ah. Ey dhinta miyaa dhaxal reebayo? Xoolaba ma lahayn. Wa haadihi khisladaasina min calaamaati zaahidiina wey. Dadka zaahidiinta ah oo adduunyada ka zaahiday waxba dhaxala lagalama haro, bal xataa ambiyadanba la dhaxlinba oon maal adduunya meel tabcadeen laga dhaxlay ayuusan jirin. Alkhaamisu midda shanaadna wuxuu yidhi an yaqnaca inuu ku qaneeco qaato weeye khisladiisu eyga min al ardi dhulka xaggiisa biadnaa mowdicin, boos midka ugu yar ugu liita, meesha ugu liidato oo kabahaas la dhigto maxay ahayd boorleydaasuu iska fadhiyaa, halkaasuu ku qanacsan yahay oo ku qanaaco qaataa. Wa haadihi midaasina waa min calaamaati raadiina, ilaahay kuwa ka raali ku raalli noqday qismadiisa calaamaadkeeda wey. Qismada ilaahay kuwa ku raalli ah wixii ilaahay u qoray, meel sare, meel hoose, meel liidata, meel fiican, wixii ilaahay u qoray dadka ku raalliga ah waa khislo maxmuuda ah oo dadkaasi leeyihiin. Asaadisatu midda lixaadna wuxuu yidhi an yandura inuu fiiriyo ayuu eygu dabeecaddiisu tahay Ilaa kulli man axad kulligiis mankoo yaraa marayo, yaraa uu arkayo, xataa yadraxa intuu u soo tuuro lahu isaga luqmatan, waxlun luqmad ah. Qofkii dariiqa mara waa fiirinaya, ishuu la raacaya bal inuu wax luqmada usoo tuuro. Wa haadihi khasladaasina waa min akhlaaqi lmasaakiini, masaakiinta akhlaaqdoodii. Jidkaas miskiinka iska fadhiyo, qofkii waddada ka soo baxa waa fiirinaya, ishuu la celinaya ilaa uu ka libro ama uu ka quusto, wax kuusoo tuuri maa is yidhaahdo. Asaabicatu midda toddobaadna annahu low durixa haddii loo rido, low durida maya, asaabicatu midda toddobaad annahu shaniya low durida haddii la cayriyo oo waxuhiya weliba lagu hoobiyo, lagu firdhiyo calayhi dushiisa aturaabu, turaab la cayriyo oo turaab lagu firdhiyo, ciid lagu hoofo, falaa yaqdabu ma caroonayo, walaa yaxqidu mana calool guntayo. Sifadaasina waa sifo wanaagsan. Wuxuu isaga haddii maanta o dhan hadba la cayrinayo, la tuuriyeeyo, ma calool gunto, waa iska muxuu ahaa caadigiisii buu isaga soo noqonaya meeshii. Wa haadihi min akhlaaqi alcaashiqiin, dadka caashiqiinta ah akhlaaqdooda weeyaan. Haddii la dilo, haddii la garaaco, dadka caashiqiinta nin ka mid ah waxaa laga sheegay intuu usoo waxa weeye u yimid nin dawligii, wuxuu yidhi beer isagoo waardiyeynhayo, beertanna waxay iga sii. Markaasu wuxuu yidhi ma muxuu ahaa anuu iskama lihi, kumana sii karo. Markaasu wuxuu yidhi muxuu ahaa waa ku garaacaya haddii kale iga sii beerta wax. Markaasuu garaacay, madaxuu ku dhifanaya. Markaasuu madaxa markii uu ku dhifto wuxuu leeyahay daalamaa yacsillaaha, madaxaan idribhu, garaacuu yidhi, in badanuu Ilaahay caasiyey madaxaani waa maalkiise. Marka wuxuu ku qanacsan yahay wixii Ilaahay u soo qoray. Athaalithatu midda athaaminatu midda sideedaad, idaa ghalaba haddii uu qaalib noqdo calaa quliba, haddii looga qaalib noqdo calaa mowdicihi yatrukuhu, waa ka teghayaa. Idaa quliba calaa mowdicihi, haddii looga qaalib noqdo meeshii laga ceyrsho laga qabsado, waa ka tegahaya. Meeshan haddii lagu qabsado waa ka tegahaya. Wayadhabu ilaa gayrihi, meelkaa meel kaluu iska aadaya. Wa haadihi tanina waa min afcaali alxaamidiina, waa kuwa Ilaahay ku xamdiya afcaashooda. Tan haddii meeshaan haddii lagu qabsado way ka tegayaanoo meel kale waxaa weeye Ilaahay uga xamdinayaan oo muxuu ahaa ama ha ka liidato meeshii ama ha ka fiicnaato. Ataasicatu inta sagaalaadna wuxuu yidhi idaa ujdiya haddii la siiyo lahu kelbiga, ay ucdiya haddii la siiyo lahu kelbiga luqmatun luqmad haddii la siiyo, akalaha waa cunayaa, wabaata wuuna baryayaa calayhaa luqmadaasi akligeeduu iskaga baryahayaa. Wa haadihi tanina min calaamaati alqaaniciina wey. Wixii la siiyo waa ku qanaaco qabaa, luqmadaasuu iskaga wuu ku qanaaco qabaa, caawa dhan ku baryahayaa. Alcaashiratu midda tobnaadna annahu idaa saafara hadduu safro min beledin beled hadduu ka safro ilaa gayrihi, ilaa gayrihaa beldadaas keyrkeeda uu u safro, lam yatasawad ma saad qaato eygu. Wa haadihi taasina waa min calaamaati almutawakiliina, kuwa Ilaahay tala saaranaya calaamaadkooda. Marka khislooyinkaas maxmuudada ayaa waxay sheegaan kutubtu inuu yahay sifaad. Marka eygu waa fiican yahay ma aha yacni, laakiin dabeecadihiisaas ayaa waxaa ka mid ah 10-kaa dabeeco oo dabeecado wanaagsan ah ayaa ka mid ah. Ay ugu horeyso markaa kibir la-aantay, tawaaduca uu meeshii Ilaahay dhigay uu iskaga qanacsan yahay. Faslun wallahu subxaana wa tacala aclam. Intaas ka sheego.